Asxaabtii, la soo dhawaado. Caawa iyo ciyaararka u dambeeyay ciyaaraha ayaan soo koobi doonaa. Wixii ka cusub ciyaaraha: Liverpool squadkooda soo saareen, Maxamed Salah oo laga tegay, Gakpo oo dhaawacmay, sidoo kale Araujo oo warbixin inta kaga hayo, FIFA ayagana World Cup ayagana waxba inta kaga hayaa, Real Madrid oo helay bedelka Xabi Alonso. Waxaas dhanaa soo koobi doonaa. Ciwaankana subscribe noo saara, like iyo comment iyo share na ku qabta. Aada masantiin. Liverpool oo squadkooda soo saaray kulanka ay bixi doonaan naadiga Talyaaniga ah ee Inter Milan. Gakpo waa dhaawacan yahay, waa laga tegey. Chiesa waa laga tegey. Maxamed Salah waa laga tegey. Salah waxay isqabteen tababaraha, soo marka waa laga tegey Salah. Taasaa keenayso in Salah laga tago. Mar haddii meesha ciyaaryahan oo buuqbuuq oo imaado, ciyaaryahankaas kulankaas ma ciyaaro. Sida saxdaana waa sidaas. Salaxne ma ciyaari doono kulanka ay bixi doonaan Liverpool Inter Milan. Marka waan arki doonaa. Ninkii Araujo ahaa waxaa la leeyahaba dib dambe Barcelona uguma ciyaari doono ayaa la leeyahay. Ninkaas psychology ahaan ayuuba ninkaas u xanuunsan yahaba. Kulankii hore Rossi uu qaatay, ninkan xanuun badan ayaa soo wajaha ayaa la leeyahay. Marka xilligu kusoo bilaabanayo Barcelona lamaba ogaba. Marka Araujo Barcelona kulankiis u dambeeyey inuu kulanka Rosaha u qaadanaya inay tahay ayaa loo malaynaaba. Kolley waa arki doonaa Araujo arrimihiisa, waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Cusmaan Dembele waa dhaawacan yahay. Cusmaan dhaawaclo ayuu noqday, owlna dhaawaclo ayuu ahaa. Kulanka ay bixi doonaan PSG Athletic Bilbao waa maqnaa doonaa ayaa leeyahay. Sidoo Ballon d'Or u guuleystaba ninkan dhaawac ka bixi laayaba. Waa sidii Rodri camal. Rodri soo Ballon d'Or u qaadaba dhaawac ka bixi laaya. Marka ninkaana sidoo kale waa. Marka Cusmaan Dembele waa arki doonaa xilliga soo laabto, waa la arki doonaa. FIFA waxay soo kordhiyeen arrin la yaab leh. Waxay leeyihiin ciyaar walbo la ciyaarayo 3 daqiiqo ayaa la joojin doonaa. Sababta loo joojinayo waxay tahay, dheheen, biyo ayaa la soo cabi doonaa oo kuleelkaas iyo haraadkaas ciyaartooyda ka baxaayo waxaa la samayn doonaa ayay dheheen, biyo ayaa la soo cabi doonaa. Sidoo kale waxay dheheen FIFA oo soo kordhiyeen in ciyaaraha markay soo dhammaadaan oo cambiya la maro in wareysi laga qaadi doono ciyaartooyda iyo tababaraha. Way soo kordhiyeen, FIFA soo kordhiyeen. Koley waa arki doonaa. 2026 ayaa la qaban doonaa World Cupka. Koley isku aadkiis waa la sameeyey. Real Madrid oo bedelka Xabi Alonso heleen. Hadduu Xabi Alonso ka tago, ninkan ayay kumilkaar u magacaabi doonaan. Waxaa la dhahaa Arbeloa ayaa la dhahaa, waa legend Real Madrid waa. Waan arki doonaa. Xabi Alonso oo ku dhawaaqay in ninkan Huijsen ah iyo Camavinga ay maqnaan doonaan kulanka Man City. Wuxuu rabaa inuu difaaca ka ciyaarsiiyo ninkii la dhahayay Rudiger, inuu ciyaarsiiyo ayuu rabaa. Rudiger saa wada ognahay, Haaland waa nin hore u celshay waa. Marka aan aragna. Marka kolley Rudiger dhaawac ku maqnaa mamahan, kolley hadda uu soo kacay, hadduu kulankaas ciyaari karo waa arki doonaa. Sidoo kale Neymar qaliin ayaa lagu sameyn doonaa. Wuxuu taagan yahay: "Aniga markaan ayaan qaliin diyaar u ahay." Neymar wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga diyaar ayaan hadda qaliin u ahay. Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan ciyaaro World Cupkayga u dambeeyay, inaan ciyaaro ayaan rabaa," u dhahay Neymar. Marka qaliinkan uu maraa, qaliinka hadduu maro kadib fit ayuu noqon doonaa oo World Cupka diyaar ayuu noqon doonaa. Neymar World Cupkiisa u dambeeyay inuu ciyaaro ayuu usha ku hayaa. Aan aragno. Marka Opta waa majalad caan ah, badanaa waxay saadaalisaa ciyaaraha iyo waxyaabahaas saadaalisaa. Hadda waxay saadaaliyeen in Arsenal horyaalka ay qaadi doonaan. Waxay dhaheen Arsenal horyaalka waxay keensan doonaan 80 dhibcood, ayaga ayaana sanadka horyaalka qaadi doonaan ayay dheheen. Man City labaad ku dhamaysan doonaan ayay dheheen, 69 dhibcood ayay keensan doonaan ayuu yidhi. Liverpool oo ka taalo waxay dheheen saddexaad ayay ku dhamaysan doontaa, 69 dhibcood ayay keensan doonaan. Chelsea afaraad, naadigii kalena Aston Villa waay, ayagana waxay ku dhamaysan doonaan ayaa leeyahay shanaad. Marka Opta wuxuu leeyahay Arsenal ayuu horyaalka qaadi doonaan. Waa arki doonaa. Marka caawa waxyaabihii ciyaaraha ka cusbaa intaasay ahaayeen. Kulley waxay kasoo cusboonaado waa dibaa iskugu imaan doonaa. Ala soo dhawaada asxaabay. Ciwaankan subscribe hala saaro asxaabay, muuqaalkan noo share gareeya, like iyo comment waxaad taaban kartiin taabta. Aada mastii asxaabay, hala soo dhawaado.